على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. وآيات 252 weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: tilka taas, macnaa waa tilmaame oo tilka waa ishaara. Ambiyadii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore ayuu Rabbi tilmaamayaa. Tilka taasi aayaatullaahi, alle aayadihiisii weeye. Aayaatullah, alle aayadihiisa weeye. Waa jamcu laaya. Natluuhaa, waanu ku akhriyaynaa aayadahan, calayka, dushaada Nebi Muxamedow, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muraadkuna cidda ku dul akhriyaysay wuxuu ahaa Jibriil. Nasala bihi ruuxu lamiin calaa qalbik bilxaqi baanu ugu akhriyaynaa. Marka wararka uu Qur'aanku tilmaamayaa waa run, axkaamtiisuna waa cadaalad weeye. Bilxaqi baadani waa lilmusaaxaba amba libayaani maa jaa'at bihi hadihi alaaya weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala Rabbi wuxuu uhi: wainaka, adigu nebiyow, la min almursaliin, rasuullada alla diray mid ka mida ayaa tahay. Wa inaka, adigu, la min almursaliin, rasusha alla uu diray mid ka mida ayaa tahay buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkani halkan waa aayaadka sharciga ah, waana Qur'aanka, aayaatu tansiiliya weeye. Allah baana rasuulkiisa u waxyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanu alla sugayaa rasuulnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa inaka la min almursaliin. Ayb, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: tilka taasi, rasuulladaasi, oo iminka taa waa ismu ishaara, cidda la tilmaamayaana waa alrusul. Haddii aad se odhan lahayd maxaa loogu tilmaamay lafdii tilmaamaya ta'niis amba dhadignimo oo kale, waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirkana waxaa had iyo jeeraale loola dhaqmaa luqada Carbeed mucaamalata almu'anathi fii ta'niisi ficlihi walishaarati ilayhi. Marka tilka taasi, macnaa kuwaasi, taasi alrusulu rusul weeye. Markaa mubtada iyo khabar baynu iskaga dhignay. Alrusulu rasuulla weeyaan, waa rasuulladu Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa lahaa: inaka la min almursaliin. Fadalnaa, waanu ka fadilnay, bacdahum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale. Allah wuxuu ku kala fadilay xagga waxyiga ambiyadiisa, waxaa kaloo ku kala fadilay xagga atbaacda, tirada raacaysa. Waxaa kaloo Alla ku fadilay, ku kala fadilay amba ku kala duway xagga darajaadka iyo maraabtita Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Fadalnaa, waanu ka fadilay, Bacdahum ay bacda arusuli, rasuullada qaarkood, calaa bacdin, barhka kale ayaanu ka fadilnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tafdiilkii baabuu Alla inoo sii wadaa oo warafaca wuu kor yeelay Alle, warafaca wuu kor yeelay, waa iltifaat. Fadalnaa baa Ilaahay markii hore lahaa subxaanahu. Warafaca ay warafaca allaahu, Alla wuu kor yeelay calaa bacdin. Minhum waxaa ka mid ah rusushii, minhum ay min arusuli, waa khabar muqadama wey. Minhum ay min arusuli, rasuuladii waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kallama allaahu, alla uu la hadlay, ay kallamahu llaahu, caa'idkaynu qadaraynaa damiirka. Minhum waxaa ka mida ay min arusuli man baa ka mida kallama allaahu ay kallamahu allaahu, alla uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam iyo Muxamed oo kale sala allahu calayhim wasalam. Markaa jumladani waa istinaafiya weeye oo wejigii qaabku Alla u kala fadilay ayuu Rabbi inoo caddaynaya. Wa rafaca, alla wuu kor yeelay, bacdahum barhkoodba, darajaatin, xagga darajaadka, amba darajaatin xaalayyihiin kuwii darajaat u saaxiiba. Oo iltifaat baa jira min damiiri almutakalimi ilaa damiiri alghaa'ib. Fadalnaa buu Alla lahaa subxaana wa tacaala hadalka toos. Haddana warafaca ay warafaca allaahu, alla wuu sarraysiiyey bacdahum barhkoodba darajaatin ay fii darajaatin, amba calaa bacdin, barhka kale ayuu ka sarraysiiyey darajaat. Oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo kale waxa uu leeyahay darajo sare oo jannada ku taalla oo addoommadu Alla abuuray addoon keliya mooye cid kaloo tegaysa halkaa aanay jirin, waana Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkuna wuxuu yidhi: wa arjuu an akuuna ana huwa, aniguna waxaan rajaynayaa inaan addoonkaa noqdo. Inay darajaadkoodu kala duwan yihiin, rasuulku habeenkii maaragtay micraajka ee xagga sare Alla geeyey samada, ee samada toddobaad wuxuu dee kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim, ta lixaadna Muuse, ta shanaadna Haaruun, ta afraadna Idriis, oo haakada. Wa hada min rafci darajaat, way kala sarsaraynayaanoo saasay maaragtay u kala duduwan yihiin. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa, Ciise waxaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryam inankeeda ahaa. Maryanunbuu Alla u tiirinayaa subxaana wa tacaala, aabba Ciise ma laha. Oo wax lala yaabana maaha awoodda Ilaahay marka la eego, oo Rabbi Aadamba wuu abuuray Aadam isagoon aabbo iyo hooyo midnaba aan lahayn. Xawaa dee Aadam buu Alla ka abuuray, iyaduna hooyo may lahayn. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama, Maryama inankeeda ah, albayinaati, al aayaat, aayado ayaanu siinay, aayadahaasoo albayinaati cadcad baanu siinay. Waa aayado caddaynaya risaaladiisa amba rasuulnimadiisa. Waxaana loola jeedaa kitaabkii Injiil iyo waxyaabihii Ilaahay uga dhigay maaragtay aayaadka, sida dadka dhintuu soo noolayntuu soo noolaynayey, amba soo saariduu ka soo saarayay qubuuraha iyo wixii la mida, iyo bogsiintii dadkii indhala-aanta ku dhashay iyo kuwii barasta amba sancadka qabayba. Waayadnaa waxaanu ku xoojinnay, waayadnaa waxaanu ku xoojinnay hu Ciise biruuxi alqudusi, waa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Biruuxi ay ruux baanu ku xoojinnay, ruuxdii alqudusi ay almuqadasati la tahiray. Marka aruux lmuqadas muxuu yahay marka, amba ruux lqudus muxuu yahay? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa cilmigan uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala Ciise. Waxyiga laftiisa ayuu Alla wuxuu ku tilmaamay inuu ruuxba yahay, oo dee waxyigan uu Alla inoo sheegayo rususha inoogu soo dhiibay waxaa ku noolaanaya quluubtii.
Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxan min amrina ayaanu ku waxay, ruux amarka iyaga ka mid ah. Marka waayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ay biruux baanu ku xoojinnay, nolol alqudusi almuqadasi la dahiray. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa Jibriil, oo waayadnaa waxaanu ku xoojinnay Ciise, hu Ciise, biruuxi alqudusi malakuljibriil, oo Xasaan markay isu gabiyeen gaalada amba uu gabiyey, rasuulku wuxuu ugu duceeyey uu lahaa: "Allaahuma ayidhu biruuxi alqudusi, allaahuma ayidhu biruuxi alqudus." Tafsiir saddexaad baa iska jiri kara oo Ciise laftiisa naftiisa ayaa ahayd mid daahir ah oo Ilaahay dahiray subxaanahu wa tacaala, oo nafta Ciise waxay ahayd mid khayrkuun doonta oo aan sharba shaqa ku lahayn, oo ruuxdiisa laftigeeda ayaa ahayd ruuxuu Alla dahiray subxaanahu wa tacaala. Waa tafsiir isaguna jira wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa. Maxay mafcuulka shaa aynu qadarayna? Inaanay dadku isdilin. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaanay dagaalamin, ay anlaa yaqtatila aladiina min bacdihim, maqtatala may dagaalameen, aladiina kuwa min bacdihim ambiyadaa dabadood ahaa may dagaalameen. Khilaaf baa imanaya, khilaafku wuxuu sababayaa dagaal. Oo haddii khilaaf yimaado, natiijadu waxay noqonaysaa in la dagaalamo. Soomaalida waxay yidhahdaan: "Haddaan af xumaan gacanimo xumaato." Waa dhab wey. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa maxay? Cadama iqtitaalihim, inaanay dagaalamin, dagaal la'aantooda hadduu alla dooni lahaa, maqtatala ismay dileen amba may dagaalameen, aladiina kuwa ummadaha min bacdihim, ay min bacdi rusul, ka bedel, min bacdi maa jaa'athum intay u timi dabadeed may dagaalameen, albayinaatu aayadaha cadcadi. Min bacdi maa jaa'athum intay u timi dabadeed may dagaalameen albayinaat aayadaha cadcad. Markaa min bacdihim waa min bacdi rusul. Macnuhu wuxuu noqonayaa dagaalkani wuxuu yimi ayadoo wax madmadowi aanay jirin oo xaqu u cad yahay ayay isdileen oo ay murmeen. Caddayntuna waxay ugu timi rususha Ilaahay baa u warramay subxaana, laakiin dadkiibay qaarna gaalnimadoodii ku sugnaadeen oo ay ambiyadii rumayn waayeen. Dabadeeto taasi waxay keentay inay naftooda u huraan inay baadilka iyo duqyaanka ay difaacaan. Deeto markay gaalnimadii ka fuqi waayeen, mu'miniintuna way la dagaalameen. Waxaanay ula dagaalameen madaxadayga iyo kibirka ay la yimaadeen. Albayinaat iminka waxyi baa loola jeedaa halkanoo waa waxyigay la yimaadeen rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu soo dhiibay, rasuuladuna ay dadka gaadhsiiyeen, dadka qaarna ay kaba sii xambaareen. Ilaa fariimihii Ilaahay ambiyada u soo dhiibay, maalan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladu u soo dhiibay, dee dadka muslimiinta ah baa xambaaraya, kuwooda aqoonta oo leh cilmiga sharciga ah, waayo rasuulka waxaa laga dhaxlay wuxuu ahaa uun cilmi sharciga weeye. Walaakin ikhtalafuu, ha yeeshee way iskhilaafeen dadkii xaqu u yimi. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Markaasaa Allah wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala qaabka ay isu khilaafeen. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen dadkii, khilaafkoodiina waa kan. Qaabka isu khilaafeen buu Alla inuu caddeeyo. Rabbi wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mida dadkii, man duul baa ka mida, aamana alla rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man kafar. Waa khilaafka ugu weynti. Walaakin ikhtalafuu lafdigaasi wuxuu ku cadfanaa walow shaaa allahu ma qtatala aladiina, walaakin ikhtalafuu, walow shaaa allahu ma qtatala aladiina. Jumladii hore ayuu sii adkaynaya. Fa minhum waxaa ka mida dadkii man qaar baa ka mida, oo man ereyga lafdigan marna lafdiga xagga ereyga marka la eego waa mufrad oo jamac ma aha, oo fa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mid ah Aamana, alla rumeeyey, oo damiirka imika kelidii buu u noqday. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man mid baa ka mida kafara, gaaloobay. Ikhtilaafkoodu waa nooca, qaarna iimaan bay la yimaadeen, qaarna kufri bay la yimaadeen, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Khilaafkoodii buu markaa inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaanay isdilin, maqtataluu, ismay laayeen oo may dagaalamayn. Walaakina Allaaha, ha yeeshee Alleh, yafcalu, wuu sameeyaa amba wuu yeelaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Waa istidraak. Walow shaaa Allaahu maqtatala, khilaafkii dhacay iyo dagaalkii yimi inay ku dhaceen Ilaahay doonistiisu Alla inuu caddeeyey. Marka iraadadu waa laba, tani waa iraada kowniya, oo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu doonini adduunyada kama dhacaan, amba Alle raalli ha ka noqdo amba yaanu raalli ka noqonin. Meeshan Allah baa maamula, waxaa dhacayoo dhani doonista Allay ku dhacayaan, waa iraadatu lkowniya. Laakiin wixii wanaagsan iyada waxaa la yidhaha iraadatu sharciya, wuxuu Alla jecel yahayna way dhacaan, waxaanu jeclayna way dhacaan. Marka wuxuu jecel yahay iyo waxaanu jeclaynba inay dhacaan waxaa kulmiya iraadatu lkowniya, inuu guud ahaan meeshan wax kale kama dhici karaan waxaanu Alla doonin. Iraada sharciya oo tilmaamaysa maxabana, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ee uu jecel yahay ayuu xaqa waafajiyaa, markaasay qaadataa. Walaakina Allaha yafcal, Alle wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono isagaa sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey ambiyadii inuu kala fadilay, oo fadliga cidduu doono Alla siiya, waayo rusushu qaybay ahaayeen, tafaadul iyo kala duwanaantuna dhexdooda way jirtay, waxaanay ku kala fadilaayeen bitafdiil illaah, kala fadiliddu Alla kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka dhalanaya arrintan oo aynu ka sii faa'iidaysanaynaa amba ka farcamaya, xataa ambiyada Ilaahay rususha kuwa raacay inay kala fadli badan yihiin. Atbaacu rusul, xataa kuwa rususha raacay ayaa iyaga laftigoodu kala duwan oo kala fadli badan. Tusaale, Rabbi wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadta ugu khayr badan oo Alla dadka u soo saaro. Ummaddan bilow awalkeedii raggii Nebi Moxamed la noolaa iyo kuwii ku xigay iyo kuwii ku xigayba, ummaddan inteeda kale way ka fadli badnaayeen. Oo nebigu wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarni, dadka kuwa ugu khayrka badani waa kuwan xilligayga joogay baa rasuulku yihi sal alla alayh wasalam. Sidoo kale qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibo oo cibaadada u badhax tiro oo rasuuladiisa uu raacsan yahay, waa uu ka fadli badan yahay cidda aan nooca ahayn. Maadaama rasushu ay kala fadli badnaayeen, ambiyaduna way kala fadli badnaanayaan. Waxaa kugu iman kara ishkaal. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tukhayiruunii calaa Muusa, Muuse ha iga fadilina. Xadiidkaa markaad tidhaahdo sharax amba aad aragto iyo aayaddan, waxaad is odhan karaysaa ma khilaaf, miyay kala duwan yihiin, miyay iska hor imanayaan? Iskama hor imanayaan, waa la jamcin karaa, dhowr weji baana loo jamcin karaa. Waxa ugu wanaagsan markuu rasuulku leeyahay aniga iyo Muuse hana kala fadilina, markay dadku isu faanayaan, oo maalan asxaabu Muxamed hadday aynu nahay, ummatu Muxamed, inaynu nahno Muxamed afdalu min Muusa maalan, afdalu min Ciisa iyo wamaa ashbaha dalik, adigoo ula jeeda tacasub iyo dhaadasho, taasaa la diidan yahay. Walaakin calaa sabiili alkhabar, war ahaan haddaad leedahay Nebiyullaahi Muxamed uu ka fadli badan yahay rususha kale, falaa ba'sa, wax dhibaato oo ku jiraa ma jiraan. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sal allah alay wasalam: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Aadam intuu dhalay aniga ayaa ah ka ugu fadliga badan, faanna maaha, walaa fakhr, walaa fakhra. Ayib, xadiidkaa maaragtay saxiixa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuun baana dhacaya, wuxuu doono. Ambiyaduna waa kala fadli badan yihiin. Warafaca bacdahum darajaatin. Markaa darajaadkan uu kala duwo waxay noqonayaan darajaad xisi ah oo la taaban karo Iyo darajaat macnawi ah oo qarsoon. Maala Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lahu lwasiila. Tacrifuuna alwasiila? Aadaanku markuu dhammaado maxaynu dhahnaa? Aynu rasuulka alle u weydiinaa: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamada alwasiilata. Maxay tahay waxaanaad alle weydiisanayso oad leedahay Ilaahay oo Nebi Moxamed waxaad siisaa alwasiila? Alwasiila waxaa weeye darajada jannada ugu sarraysa, wa aclaa daraja fi ljanna, laa yanbagii an takuuna ila licabdin min cibaadi illah. Addoon addoommada Ilaahay ka mid ah ayaa meeshaa la yidhaha alwasiila amba darajadaasi degaya. Wa arjuu an akuuna ana huwa, baa rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Anna waxaan rajaynayaa inaan noqdo. Haddaad rasuulka alle u weydiisana shafaacada ayaad ku helaysaa nebiga sala allahu alay wasalam. Aadaan kasta markuu dhammaado waa inaad ducadan la timaadaa, oo qofka sidaa yidhaahdaa maaragtay xallat lahu shafaacati ayaa rasuulku lahaa sal allah alay wasalam. Ahluljanna laftigoodu way kala darajo duwanaanayaan, oo qaar meel sokoy degayaan, qaar meel sii sarraysay degayaan, qaar way ka sii koraynayaan, qaarkoodba qaar inta xidiguhu inoo jiraan bay qaarkood kala duwanaanayaan. Ina ahla aljannati yataraa'awna asxaaba algurafi min fawqihim. Qaar baa ku jira waxa la yidhaha quraf sare dhaadheer amba guryo dhaadheer oo fooqyo ah, markaasay bidhaamin doonaan kuwa jannada ku jira. Kamaa tataraa'awna alkawkab aladii kalkawkab aduriyi alghaabiri fi lufuqi min almashriqi waalmaqrib. Xidiga samada ku libidhsan oo dhan kale saa u egtaan oo kale ayaad u eegi doontaan. Markii rasuulka la weydiiye la kuwaasi ma guryaha ambiyada amba ma darajaadka ambiyada? Balaa waladii nafsii biyadihi rijaalu aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Maya, waa rag, waa rag, maya, waa rag alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo ambiyadiisaba. Ayb, marka waayadnaahu biruuxi lqudus maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Qofka bini aadamka ahi wuxuu u baahan yahay had iyo jeeraale cid taageerta. Waayadnaahu biruuxi alqudusi ayaa alla yidhi subxaanahu wa tacaala, qawaynaahu wuxuu u baahnaa xoojin. Dee markaa qof xoojin u baahani miyuu rabbi noqon karaa? Idan sheegashada kiristaanku amba nasaaradu waa baatil weeyi, waa baatil. Ilaahay baaba xoojiyey oo Ciise uu ahaa qof kaalmo u baahan. Dee rabbina ma baahdo subxaanahu wa tacaala, rabbina ma baahdo. Ayb, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Marka waa iraada kowniya iyo sharciya baa la yidhaahdaa, kowniya iyo sharciya. Marka aliraadatu sharciya bimacna almaxaba weeyi. Iraada alkowniya haddaad maqashana waa mashii'ada, wuxuu alla doonuun baa dhacaya. Maalan haddaad tidhaahdo dadka Ilaahay gaalnimo miyuu la doonay? Hal araada allahu alkufra? Gaalnimada ma allaa doonay? Jawaabtu waxay noqonaysaa biliraadati alkowniya nacam, haa. Meeshan waxaanu alle raalli baad ka ilaalinaysaa, waxaanu alle raalli ka ahayn iyo waxaanu raalli ka yahayba way dhacayaan. Iraadat alkowniya way dhacaysaa, laakiin wuxuu alla jecel yahay iyo waxaanu jeclaynba wuu doonaa. Waa iraada kowniya amba tacaamka ama og tahay weeye, oo wuxuu alla jecel yahay waxaanu jeclayn ba way koobaysaa. Ama iraada sharciya, wuxuu alle raalli ka yahay waa wuxuu alle doonayo oo jecel yahay weeye subxaana wa tacaala. Ayib, farqi baana u dhexeeya. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuhaa kaagani, yaa ayo weeye, haadani waa litanbiih. Yaa ayuhooy qofkano wey, kuwanow, aladiina kuwaasow aamanuu alla rumeeyey. Aladiina ayudaad ka bedelaysa, yaa ayuha aladiina iskaga dheh haddaad kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, anfiquu bixiya mima kii wax ka mid ah. Mintu marka waa tabciidiya. Mimaa kii wax ka mida bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Infaaq ereygani bimacnaa albadlu wey, waa bixinta. Marka mintani laba macnayowba way la iman kartaa. Mar waxaa la yidhaha waa tabciidiya oo qayb ahaan maalkaaga bixi, midna waa lilbayaan oo maalkoo dhan baabaad bixin kartaaba. Wa anfiquu bixiya mimaa kii bixiya rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Marka xoolahaago dhan waad bixin kartaa haddii iimaankaagu taa ku siinaya wey, ood adigu alle ku hadhayso. Amba mimaa kii qaarkii bixiya, min bacdi ma Kii qaarkii bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. War waxaanu idin siinay wax ka mida bixiya, min qabli an yaatiya intaanay imanin horteed, min qabli an yaatiya intaanu imanin horteed, yowmun yowm intaanu imanin. War intaan maalinta noocani aanay imanin, aanay dhicin, wax la sii baxa weeye. Min qabli an yaatiya intaanu imanin horteed bixiya. Anfiqudaad ku xidhaysaa. Min qabli an yaatiya intaanu imanin horteed bixiya, yowmun yowm intaanu imanin, yowmkaasoo laa baycun wax kala iibsasho amba wax kala gadasho fiihi dhexdiisa aanay ahaanin, walaa khulla jacaylna aanu ahaanin, saaxiibtinimo, walaa shafaaca ergana aanay ahaanin aanu Alle ogolayn oo aanu raalli ka ahayn, walaa shafaaca shafaacana aanay ahaan. Saddexda shayba way reeban yihiin. Albayc oo ah in dadku wax kala iibsadaan oo wax isku bedeshaan, atabaadul wey, tabaadul ashyaa. Alkhullana waxa weeye jeclaanta halka ugu sarraysa, acla almaxaba, waa saaxiibtinimada ta ugu xeel dheer weeye. Oo min qabli an yaatiya intaanu imanin ka hor, yowmun yowm, yoomkaasoo laa baycun wax kala iibsasho fiihi dhexdiisa aanay ahaan, walaa khulla kalgacaylna aanu ahaanin, jacayl iyo saaxiibtinimo, walaa shafaaca ergana aanay ahaanin mid Alla ogolaada mooyaane. Waalkaafiruun kuwa kufriyey hum aalimuuna weeye. Humtani damiiru lfasli weeye, hum ayagunbaa aldaalimuuna ah, amba damiiru fasli amba xarfu lcimaad, labada waad odhan karaysaa wey. Laa bayc, waayo caadada bini aadamka waxaynu naqaanaa qofku shayga wuu ku intifaaci karaa hadduu soo iibsado iyo hadduu iibiyaba. Wax anfacayuu qofku iibinaya, wuu iska sii iibinayaa waxaanu isaga waxba u tarayn, laakiin yowma alqiyaamaha wax la kala iibsanayaa ma jirto. Walaa khulla waa jiho kale, qofku qofka kale kuma anfici karo. Xidhiidhkii saaxiibtinimo adduunyada jiray kuma intifaaci karaysid weeyaan. Qad takhallalat maslaka aruuxi mini. Ayb, waxba saaxiibtinimadan aad iyo aadka adduunyada la isugu jecel yahay waxba ma taray doonto weeye markay leexato. Walaa shafaaca ergana ma ahaan doonto aanu Alla ogolayn subxaana. Marka Ilaahay wuxuu reebay dhammaan waxyaabihii ay suurtagalka ahayd in maalintaa lagu intifaaco. Qofku wuxuu u baahan yahay wuu iibsan karaa, waa saaxiibkii amba ehelkiisaa siin kara, amaba cid kalea u ergeyn kartaba, cid oo kala hadli karta maaragtay cidduu wuxuu u baahnaa. Marka intaa midnaba la heli maayo buu leeyahay. Maa ku tahay min qabli an yaatiya yowmu laa baycun fiihi, waa maalinta qiyaamaha. Laakiin qof waliba maalintaa uu dhintay ayaa qiyaamihiisi dhacay. Mar hadduu dhintay dee waxna ma iibin karo, waxna ma bixin karo, waa intaasoo kale wey, ma helaya buu Alla subxana. Walaa shafaaca, iyagun baana aalimiina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dulmiga iyagu ku koobay, hum waa damiiru lfasli, iyaga ayuunbaa aalimiina baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Allaahu alleh. Marka insaanku laa yantaficu, maalkiisa ma ku intifaaci karaa bacda mowtihi? Ila Rabbi wuxuu yihi anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun. Laakiin taasi waxay ku qaydan tahay haddii qof wanaagsan uu Alla ka beeray oo qofkaa wanaagsani uu sadaqad u bixiyo, amba isaguba adduunyada intuu ku noolaa ummadda u faa'iideeyo, cilmi waxtara uu uga tago, amba walad saalixa, amba sadaqa joogta a uu la yimi, masaajid amba waxa ka dhisto, amba waxa ka dhisto, amba ceel biyaha qodo, waqfi uu samaystay, wuu ku anfacayaa. Ilan intuu noolaa ayuu wax sii meel dhigtay. Laakiin mar hadduu qabriga galo, waxa anfacaya maalkiisi ma anfacayo. Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu baa Rasuulku yihi, ila min alaaثatin, min sadaqatin jaariya, waa sadaqo joogto ah, hore uga sii tegey, intuu noolaa ayuu sii dhigtay, aw cilmin yuntafacu bihi, amba cilmi faa'iidale buu ummadda uga tegey, maaha mid baadila, Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ambaa wuxuu leeyahay ilmo saalixoo wanaagsan oo u ducaynaya. Ayib, marka infaaqa amba bixinta qofku maalkiisoo dhan haddaynu tafsiirkaa qaadano inuu bixiyo, shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhani waxa weeye qofku inuu naftiisa ku kalsoon yahay, an yakuuna alinsaanu waahiqan min nafsihi, inuu shaqaysan karo uu xoogsan karo, allana uu tala saarto. Laakiin markaad shantii kunba iska bixiso, haddaad hadhowda tiraatalo arakoogii maxaad ku cuni doontaa? Mid miskiinoo halkan iska cabaadi nafta iska saarayay ma ogta aad siiso oo hadhowna aad gebgebleyso oo saxaad tagto ma aha. Markaa 5000 laba bixi, saddexna la hadh hadday taas imanayso. Allaahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabuda oo xaqi ma jiro ilaa huwa alle mooyaane. Aayaddan waa acdamu aayatin fii kitaab illah. Ilaahay kitaabkiisa marka la eego aayadda ugu weyn weeye, waana aayat lkursiyi. Aayat lkursiyi markii rasuulku sal alla alay wasalam weydiiyey saxaabigii la odhan jiray Ubay bni Kacab ee uu sheegay ayu aayatin acdamu fii kitaab illah baa rasuulku yidhi, aayadta ugu weyn ee kitaabka Ilaahay ku jirtaa waa tee? Qaala aayat lkursiy, waa aayat lkursiga buu yidhi. Fadaraba calaa sadrihi, rasuulku laabtu ka dharbaaxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, liyahnika alcilmu yaa aba lmundir. Markaa maaragtay aayaddu ma sahlana. Sidaa daraaddeed habeen walba markaad seexanayso haddaad akhrido, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa gaadh mid adiga ku ilaaliya. Kuwan maaha kunkunka qaata, ma ogta? Waa Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa malag ku ilaaliyo weeye. Sida man qara'ahaa fii leylatin lam yazal calayhi min Allahi xaafid, xagga Ilaahay baa lagaa ilaalinaya, mid ku ilaaliyo Alla kuu soo diraya, shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabariisato. Mar kastana waa in la akhriyaa. Iminka salaaddii maqrib markaynu ka baxnay, ila waxaa sunno ahayd in la akhriyo, sow maaha? In aayatulkursi la akhriyo, in qul huwa Allah saddex jeer, qul acuudu birabbi alfalaq saddex, qul acuudu birabbi innaasna saddex. Mi saddex jeer ma akhrideen? Jaamaco ma akhrideen? 90 jir wey, waa inaad akhridaa, waa in lagu baro si aad ajar fara badan hay. Qul huwa ma akhriday? Eeg salaadaha duhurkii iyo casarkii iyo cishaa'igii qul huwa Allah marun baa la akhriyayaa dabadood, qul acuudu birabbi alfalaq mar, qul acuudu birabbi innaasna mar. Laakiin salaada subax iyo salaada maqrib aayadul kursida markaad akhrido, inta kale saddex saddex baad u akhriyaysaa. Gidaarkan waa kuwa idinku dhajiyey dadka khayr badan oo khayr qabe. Ayib, aayaddani 10 jumladood bay ka kooban tahay. Shaydaanku wuu ka cararaa, ma ogtahay? Wuu ka baqaa. Abi Hurayra radia allaahu canhu, saxaabigaas ayaa rasuulku wuxuu u dhiibay sako, sadaqad inuu ilaaliyo. Sadaqadii shaydaan baa baraystay oo uu xadi jiray. Ila shaydaanku wuu xadaa, wuu xadayaa haddaan bisika lagu qabin amba guryaha maaragta, wuu xadi jiray. Abu Hurayra habeenkii dambe wuu qabtay. Nin odayoo miskiinuu iska dhigay. Ninkaa gaboobay baan ahay, miskiin baan ahay, saaxib ciyaal baan ahay. Wuu ka naxay saxaabigu, wuu iska sii daayey. Rasuulka waa loo sheegay arrinta dhexday, Allah u sheegay. Abu Hurayra uu ku yidhi, war muxuu sameeyey saaxiibkaa xalay? Maada facala saaxibuka bilbaarixa, aw kamaa qaala rasul sal ly slam, muxuu sameeyey xalaykii habeenkii dambe? Sidoo kale habeenkii saddexaad markuu qabtay, jinka laftigiisu wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa aayad haddaad akhrido aanu jimbe kuu soo dhowaanayn? Suwaate waa suurat lbaqara, waa aayat lkursiy. Aayat kursidii markuu u sheegay, uu rasuulkuna weydiiyu, rasuulka u sheegay, rasuulku wuxuu yidhi, qad sadaqaka wahwa kaduubun. Adiga run buu kuu sheegay, waa runtii. Ilaan cadowgu ugu yaqaanaa hubka ugu daran. Haddii BM lagugu garaaco, dee fooda gelin maysid oo weerar qaadi kari maysid iyo wax ka daran. Marka wuu garanayaa qur-aanka kuwa ugu daran buu garanaya. War aayad kursiga akhri, naga akhrisa buu le aayad kursidaba annaga kusoo mari mayno. Qad sadaqaka wahuwa kaduub, adiga run buu kuu sheegay laakiin wuu been badan yahay buu rasuulku sal ly slam. Baalku waa beenaane, lama rumaysto.
Adiga arkay hablaha yararuu galo iyo dumarkanuu galo, heble ayaan ahay, hebel baan ahay, khayaal. Insigu insiga ma galo. Waxaan ka cabaadayaa waa shaydaanu weyn, laakiin wuxuu doonaya dadka inuu isku dhufto. Wayuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Wuxuu doonaya dhexdiina cadaawadu ku ridaya nacayb. Jaamac baa i galay sowka, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Marka waxaa dhegaysanina hebel baa ka hadlay, maxaanu yeelnaa sheekh, mid jaarka iyagaa ka hadlaysa, mid jaarka iyagaa ka hadlaysa, amba mid ay inaana jaar nahay baa ka hadlay oo ay diiday oo ballan bay kaga baxdayoo waxanba yaa ogolaaba inay ballan la gashay iyo inay la haasawdaba. Ayib, nasal Allah alcaafiya. Marka waxaa iska ilaaliya, waxaasi ma jira. Bini aadamka il baa ka dhici karta, qofku qofka uu ilay il baa kaga dhici karta, way dhacdaa inuu la dhinto iyo inuu daandaamo, waa suurtagal. Geerida muslimiinta badankooduna waxay noqon doontaaba ilba. Akaru mowt lummati alcayn, waa min calaamaati saaca. Ummadda badankeeda waxay u dhimanayaan waxay noqonaysaa un cayn, il. Hebel baa halkan fadhiyo jaq laga siiyey, soomaad maqal, lacalahu mid baa ku saydhay, wallahu aclam. Allaahu alle ismi magiciisii kariimkaa buu alla ku bilaabay, waana 10 jumladood weeye, 10 jumladood weeye. Jumlad waliba waxay tilmaamaysaa macno weyn. Allaahu alle waa ismu lkariim, waa mubtada. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma ahaanin, ay laa ilaaha xaqun mid xaq lagu caabudaa ma ahaan, ilaa huwa alla mooyaane. Waa khabar. Laa ilaaha ilaa huwa. Lafdigan towxiidku waxaan filayaa Qur'aanka 36 jeer amba 37 goor buu ku soo arooray. Laa ilaaha ilaa huwa waa akhbaar haaniya. Ilaahna waa bimacnaa ma'luuh, waa mid la caabudo wey. Alma'luuh bimacnaa almacbuud, waa inaad Ilaahay u caabuddo jeclaan aad jeceshahay iyo weynayn aad weynaynayso. Cidda sifadaa iska lihi Allaahun weeye. Ilaahyadan kale la caabudo ee dhulka korkiisa lagu caabudayo faraha badan leh waa baatil weeye, cibaadadu sax maaha. Dadka qaar baa malaa'igta caabuda, qaar baa qoraxda caabuda, qaar baa dadka dhintay caabuda. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, dalika biana Allaha huwa alxaq waana huwa alxaqu waana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wax kastoo alla ka soo hadhay cibaadadoodu baatil bay noqonaysa. Ilaah marka waa ismu laa, laa ilaaha waa naafiyatu liljinsi, ilaah xaq cibaadadiisu tahay oo dhan wey. Ayib, marka khabarkuna wuu xadfan yahy. Laa ilaaha ilaah xaqun xaqii ma ahaanin ilaa huwa, ka bedel marka alla mooyaane. Rabbi ayuunbaa maaragtay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu ay xaq tahay. Alxayu allaha nool weeye. Waa labadan ismi, waa min asmaahi tacaala buu alla israaciya. Alxayu allaha nool weeye, aladii lahu kamaalu lxayaat, nolol dhammaystiran allaha leh. Alqayuum waa allaha aan cidna u baahanin lagana maarmin. Waa min qaama bilamri, waa maamulkii oo kale. Alqayuum allaha aan cidna u baahanin weeye, isagana aan laga maarmin. Marka alxayu awsaafta Ilaahay subxaana wa tacaala labada mago waxay koobayaan dhammaan sifaadka Ilaahay iyo alla wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala. Alxayu alqayuum allaha maamulidda badan wey. Alxayu allaha leh nolol buux, nolol kaamila weeye. Oo ashan al baa la geeyey, soo maaha? Ashani waxay faa'iideynaysaa lilistiqraaq iyo nolosha Alle subxaana wa tacaala nolol kala dhantaalanba inaanay ahayn, min xaysu alwujuudi jiritaanka marka laga eego iyo walcadam iyo xagga dhinac walba. Azaliyatun abadiya, macnaa Allah weligii wuu noolaa waanu noolaanaya. Lam yazal xayan walaa yazaalu xaya, weligiina wuu noolaa, horena wuu u noolaa, weligiina wuu noolaanaya Alle subxaana wa tacaala. Alqayuum allaha maarmay weeye ee cidina aanay ka maarmin. Alqayuumu allaha maarmay weeye, aan khalqigiisa u baahanin ee loo baahan yahay. Waa mubaalaqa, huwa alqaa'imu calaa nafsihi, axadna uma baahna, khalqiga kalena ka maarmi maayaan. Fakulu axadin Muxtaajun ilayh, Rabbi buu u baahan yahay. Laa ta'khuduhu ma qabato, laa ta'khuduhu ma qabato, sinatun lulo, ma luloodo, waa lulada, walaa nawmun iyo hurda toona. Laa yactariihi nucaas, oo sina waa nucaas, waa hurdada maaragtay muqadimaadkeeda. Noomkuna waa macruuf, nucaaskuna amba sinaduna maaragtay waxa weeye waa lulada ka horeysa. Ila qofku wuu luloonayaa iyo wuu seexday way kala duwan yihiin. Seexasho iyo lulo way kala duwan yihiin. Laa taakhuduhu ma qabato Alle subxaanahu wa tacaala sinatun lulo iyo walaa nawmun hurda toona, waa macruuf. Jumladda saddexaad, jumladdii labaad bay ahayd taa hore. Rabbi wuxuu yidhi lahu, Alle wuxuu leeyahay, Rabbi baa iska leh, maa fi samaawaati samaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku suganba Rabbi baa iska leh. Lahu waxda. Jumladan xasri baa waa la ururiyey, wixii meesha yaallo oo dhan Rabbi baa iskale, sama iyo dhulba. Waayo khabarkii baa muqadama, ma og tahay? Samaawaadkii baa la jamciyey, ardadana waxaa laga dhigay mufrad, laakiin waa bimacna aljamci, waa dhul oo dhan, waa toddobada dhul ee kala hooseeya wey. Lahu Alle ayaa iskale maa fi samaawaat, wax kastoo samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Maadana waa ism mawsuul, waana min alfaad alcumuum, wax kastoo jira Rabbi baa iskale weeye subxana wa tacaala. Jumlada afraad, man da aladii keeba, man da waa kuma, alladii midka yashfacu ergeyn doona, cindahu ay cinda Allaahi, Alle agtiisa kumaa ergeyn doona, ilaa biidnihi, Alle ogolaanshihiisa mooyaane. Marka man lafdigani waa su'aal, waa ismu istifhaam weeye. Had iyo jeeraale man daa marka la israaciyana culimmadu waxay yidhaahdaan waa daadani waa mulqaatu lilicraab. Haddii laakiin maada istifhaamiyada la raaciyo bimacnaa mawsuul bay noqotaa, daa ismu ishaarana way noqon karaysaa. Man da ladii keeba, man da kuma, man da ladii qofkeeba yashfacu ergeyn doona cinda Allaahi, cindahu ay cinda Allaahi, Alle agtiisa kumaa ergeyn doona, ilaa biidnihi, axad ergeynayaa ma jiro Rabbi ogolaanshihiisa mooyaane. Ashafaaca asalka luqada carbeed marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa jaclu lwitri shafcan, shaygii mid ahaa inaad laba ka dhigto, amba saddex ahaa inaad afar ka dhigto, amba shan ahaa inaad lix ka dhigto. Waa in shaygu laba u qaybsami karaa weeye. Istilaaxa marka laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa altawasudu lilgayri lijalbi manficatin aw dafci madaratin. Qof inaad u ergeyso ood cid kale kala hadasho, aad tidhaahdo ninkani waa qof wanaagsan, dhibaatadaasaa haysata, waa in la caawiyo. Ambaba qof cid lagu diray ninkan sida lagaa dowlad baa lagu diray qof, markaasaad kala hadlaysaa le war qofkani sida laydiin sheegay maaha, waa qof wanaagsan, xadgudub ha ku samaynina, waa lidafci madaratin weey. Marka shafaacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay shafaacatu alcudmaa, shafaacadaa weyn xataa ambiyada kale lama laha iyo rasuullada kale toona lama laha, rasuulkaa iskale salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo marka mowqifka Alle la hor tago ee dadka dhibaato xoogli saawasaawaa iyo mashaakilku uu qabsado, warwarka iyo hamiga, cidda keliya shafaaco qaadi doontaa waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin wuxuu ergeyn doonaa rasuulku markuu Alle u fasaxo. Ergada rasuulku ma bilaabayo xaaladdaa markay aragtaan ee dadku ambiyadoo dhan ay soo wada maraan, ay Nebi Moxamed soo gaadhaan, ay ka codsadaan inuu u ergeeyo, markaasaa rasuulku taxta carshi rabbihi ku sujuudaya. Sujuud dheer buu gelayaa, ammaan fara badan buu Alle ammaanayaa. Muddo markuu ku jiro ayaa la odhan doonaa irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Waxaa la odhan doonaa kac, sujuudda ka toos, waxaad weydiiso Alle waa wasal tucda, weydiiso Alle waxaad weydiisanayso waa lagu siin doonaa, washfac ergee, tushafac, waa lagaa aqbali doonaa ergade. Markaasaa rasuulku ergeenaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka wa acdamu nnaasi jaahan cinda Allah, Ilaa biidnihi. Markaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Allah baa u ogolaanaya o u fasaxay. Jumladda lixaad, Rabbi wuxuu yidhi: yaclamu, alla waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, waa qiyaamo iyo wixii la mida aakhiradii, iyo wamaa khalfahum, waxay xagga dambe mariyeen ee dhaafay, ay maamada. Cagsigana way ka dhigaan culimmadiyo: yaclamu, alla waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, wixii ka horeeyey, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya qiyaamo iyo wixii dee soo socdaba. Labada tafsiirba way jiraan. Cilmina waxaa la yidhaahdaa had iyo jeeraale shaygu siduu yahay inaad u og tahay ood u taqaano, oo culimmada usuulku waxay yidhaahdaan: idraaku shayi idraakan jaaziman mudaabiqan. Shaygan si dhaba waxaan waa sijaayad, waad hubtaa, waa miis, waad hubtaa weeye. Waa inaad hubto si aad u taqaano weeye. Haddii aanad shaygii hubin, aanad aqoonin oo aanad jasmin karin, dee shaki baa meeshii imanaya amba jahli baa imanaya. Jahligu markaasu marna murakab buu noqdaa, mid xoogan, marna maalan haddii lagu yidhaahdo goorma ayuu dhacay dagaalkii Beder, mataa kaanat ghaswatu Badrin, haddii lagu yidhaahdo oo aad tidhaahdo garan maayo, laa adri, waa jahli, laakiin jahli murakaba ma aha, waa jahli. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo goormuu dagaalkii Beder dhacay, oo aad tidhaahdo sanadkii labaad ama kii saddexaad, isagana maxaa la yidhaahdaa? Shaki baa la yidhaahdaa. Hada huwa shaki. Haddii lagu yidhaahdo dagaalkii Beder goormuu dhacay oo aad tidhaahdo sanadkii shanaad buu dhacay, iskamada aamusin, waa jahlu murakab, waa jahli laba jibaaran weeye, waa compound, soo maaha? Wuu laba jibaaran yahay. Fahada jahlu murakab. Markaa yaclamu, alla wuu ogsoon yahay, cilmigiisu waa taam weeye, cilmiga addoommada lama mid aha. Yaclamu, waa ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ku soo socda, iyo wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey dhaafay, amba maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, labadaba waa ogsoon yahay. Maa bayna aydiihim mustaqbalkay culimmada qaar ku fasireen, wamaa khalfahumna waxay ku fasireen wixii tegey. Cagsigana waa la yidhi, wallaahu aclam. Maadna waa min siyaq alcumuum weeye. Walaa yuxiiduuna, ku koobi maayaan, ma koobayaan, bishayin, shaynaba ma koobayaan, oo min cilmihi, alle wuxuu og yahay ah, amba min cilmihi, alle cilmigiisaba ah, ilaa bimaa kii shaaa, alla uu doonay mooyaane. Laba macnayow baa lagu fasiraa jumladdanna. Mid waxa weeye laa yuxiiduuna, ma koobi doonaan, bishay-an, shayna ma koobi doonaanoo min cilmihi, ay min cilmi nafsihi ah, alle subxaanahu wa tacaala naftiisaoo cilmi loo yeesha ah, oo ma garanayaan Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa ilaa bimaa shaaa, intuu Alle iska keen baray mooyaane, intuu Alle iska keen baray oo isaga keen sheegay mooyaane. Isagaa inoo sheegay lahu raxma, annahu raxmaan, annahu raxiim, annahu ra'uuf, annahu alcadiim, annahu alcaliy. Waa intuu Ilaahay iska keen baray subxaanahu wa tacaala. Xataa asmaadiisa lama wada yaqaan. Ayib, oo qayb badanoo la aqoon baa jira. Marka Alle intuu iska baray mooyaane ma yaqaanaan, ilaa bimaa shaaa an yucallimahum iyaahu. Marka intuu isaga keen sheegay waynu naqaanaa sifaadkiisa iyo asmaadiisa ah. Lahu samad, wa samad wa axad, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafsiirka labaad wuxuu odhanayaa walaa yuxiiduuna, ma koobaan, bishayin, shay oo min macluumihi, wuxuu Alla og yahay uu ku og yahay samaawaadkan iyo arlada, waa macluumka markaa, mima yaclamuhu fi samaawaat, ilaa bimaa shaaa, alla wuxuu doono inuu baro mooyaane. Shaygaad ka soo reebaysaa ilaa bimaa shaaa, bishayin ilaa bimaa shaaa, waad ka bed waa biicaadati alcaamili wey, wahiya alba. Maaduna masdariyana way noqon kartaa, mawsuulana way noqon karaysaa. Oo waxa samadan ku jira inagu ma naqaano, wax badan baynaan aqoon, arladan waxa ku jira inaan aqoon. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu inaga baray mooyaane, soo maaha? Ma garan karo. Wasica, wuu koobay, kursiyuhu, alle kursigiisu subxaana wa tacaala. Kursiyuhu tafsiirkiisu waxa weeye, kursiga waxaa la yidhaha meesha labada lugood oo Alla dhigo subxaana wa tacaala. Kursiyuhu Kursigu carshiga maaha, carshiga iyo kursiga way kala duwan yihiin. Wasica wuu koobay kursiyuhu alle kursigiisu asamaawaat samaadka ayuu koobay, waa ka wen yahay weeye, iyo walarda arladaba. Ay shamila wa axaata, wasacanii almakaan, ay shamila meeshu way qaada, wa axaata bi. Alkursiyuna waa carshiga, maarata waa mowdicu qadamiy illaahi subxaana wa tacaala, waana sifa saa Ilaahay u tilmaamay weeye, waana siday ku fasireen saxaabigii Cabdilaahi bnu Cabaas weeye. Inkastuu mawquuf yahay, haddana wuxuu yeelanayaa xukmu marfuuc ayuu yeelanaya, oo arrintan oo kale majaalkuma laha ijtihaadka. Cabdilaahi bnu Cabaasna nimanka reer Bani Israa'iil la yidhahdo waxba kamuu qaadan jirin, oo qolyaha yidhahda Cabdillahi bnu Cabaas reer Bani Israa'iil buu wax ka qaadan jiray, falaa sixata lihada alqowli. Bale aladii saxa canhu fi lbukhaari wuxuu tilmaamayaa Cabdillaahi bnu Cabaas inuu diidi jiray amba dadka ka reebi jiray reer Bani Israa'iil inay wax ka qaataan. Markaa kursiga alle sidiisa u daa subxaanahu wa tacaala. Qaar baa cilmiga ku fasiray, laakiin tafsiirkaasi sax maaha. Cilmiyuhuba ay ku fasireen, laakiin sax maaha. Ayib, aharka Ibnu Cabaas way ka wariyeen, laakiin ma ansaxin, wallahu aclam. Sica kursiyuhu, alle kursigii subxana wa tacaala wuu ka ballaanay, wuu koobay asamaawaati walard, way ka wen yihiin labadaba. Ayib, marka carshiga iyo kursigu labaduba samaawaadka way ka sarreeyaanoo wax la arkana ma aha, waana wax hayba. Allahunbaa inoo sheegay, carshigana isagunbaa inoo sheegay, kursigiisana Allah isagunbaa inoo sheegay, mana arki karo. Waayo waxyaaba aynu arki karro Ilaahay wuu inoo sheegaa inaynu eegno. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, waynu arkaynaa. Rabbi ma odhan afalam yanduruu ila alkursiyi aw ila alcarshi, midna ma odhan, waayo labadu laysa mar'iyan lana, waxaynu arkayna maaha, laakiin Allah baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaa si alla inoogu sheegay udah, Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa yauuduhu, alle ma dhibo, ma cusleeyo. Walaa yauudu, ma cusleeyo, hu alle xifduhumaa, ay xifdu samaawaati waalard, samada iyo arlada ilaalintoodu Rabbi ma cuslayso, wax cusleeya maaha, xifduhumaa ma cusleeyaan. Wa huwa alle alcaliyu, allaha sarreeyo wey, alcadiim, waana allaha weyn. Jumladan labada darafba waa macrifa, xasri bay faa'iideynayaanoo wahuwa alle alcaliyu isagunbaa sarreeya, ay dulculuwi lmutlaq, sarrayn buuxda buu alle leeyahay, cid walba isagaa Rabbi ka sarreeya. Alcadiim, isagaana weyn, cid walbana ka weyn. Marka aayaddan maxaynu ku aragnay? Shan ismi baynu ku aragnay, shan magac: Allah iyo Alxayu iyo Alqayuum iyo Alcaliyu iyo Alcadiim, iyo waxyaabahay xambaarsan yihiin ee alle sifaadkiisa ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleynu ka faa'iidnay cibaadada Rabbi keligii inuu leeyahay, laa ilaaha ilaa huwa. Wuxuu kaloo aynu ka faa'iidnay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu buriyey dariiq kastoo mushrikiintu ay u marayaan oo Ilaahay ugu shariik yeelayaan. Waxaa kaleynu ka faa'iidnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu alxayaati lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weligii jiray, jirina doono. Huwa alأwalu walaakhir walظaahiru walbaaطin wa huwa bikuli shayin caliim. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Labadan magacoo wada socdo waxaa la yidhaahdaa waa ismiga weyn, ismu lacdam. Alle marka lagu baryo uu wax ku siiyo, rasuulkuna uu ku baryi jiray maar yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Alxayu alqayuum, saddexdan maga, labadan magacoo wada socdaa saddex meelood bay Qur'aanka kaga soo arooreen. Marka la kala qaadana shan bay ku yimaadaan. Suurat lbaqara waynagan ku haynaa, suuratu Aal Cimraan oo inagu soo socotana awalkeedaynu ku arki Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa Aal Cimraan. Suura aayadda saddexaadna waa fii suurati Daah, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka ismulacdam, magaca weyne Ilaahay ee aada maqashaan, waa labadan magacoo laysu geeyey weeye. Labadan magac waxay koobayaan dhammaan alle magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisay koobayaan. Fi lxayi wa sifatu alixsaani wasuldaan alqayuum, Ilahay isagaana maamula, Isagaa inaga inoo baahan, isagu ma baahdo, laakiin khalqigoo dhammi way baahan yihiin, sow maaha? Alqayuum macnaa wasfigan Allah baa iskale, waa Allaha aan cidnaba u baahan weeye. Makhluuqu ma yeelan karo, ma jiro. Mid kastuu Alla abuuray wuxuu u baahan yahay ilaa gayrihi. Haddaad ladan tahay, shaqaalaad u baahan tahay, shaqaaluhu aday kuu baahan yihiin. Dumar baynu u baahan nahay, sow maaha? Ma gelgelatid, iyaguna aday kuu baahan yihiin. Ubad baynu u baahan nahay, ubadkuna aday kuu baahan yihiin. Xoolaynu u baahan nahay, xooluhuna aday kuu baahan yihiin inaad maamusho ood ilaaliso. Waalkullu muxtaajun ila Allah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Afaman huwa qaa'imu calaa kuli nafsi bima kasabat, yacni falaa axad siwaahu qaa'imun calaa kuli nafs. Naf walba isagaa la dul taagan Alle subxaana wa tacaala waxay kasbatay ay shaqaysanayso. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala wax cusleeyaa maba jiraan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa adigaa lagu sabirsiinaya, war meeshan Allah baa maamula, wax kastaoo dhacayana Allah qadaray weeye. Markaa qofku markuu ogaado wax walba inuu Alla leeyahay, Ilaahay qadarkiisa raalli baad ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed tacsiyadii Nebigu sala allahu calayhi wasalam inantiisa markuu u tacsiyadeynaya ilmi yaraa ka dhintay, waxa uu ku yidhi: inna lilaahi maa akhad. Ilaahay baa iskale wuxuu qaatay ilmahan, Rabbi baa awalba lahaa. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Wuxuu bixiyeyna Rabbi baa iskale. Wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wa shay waliba agtiisa wuxuu ku leeyahay muddo. Naftan adigu ma lihid, lagu baryi maayo. Intii Alle ku ammaanaysiiyeed u haysatay markay kaa dhammaato waa lagaa siibaya, waa laga dhufanaya. Haddii kale waad murmi lahayd, soo maha? Yaa kuu taageli lahaa? Ayib, marka wax walba Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala, wax waliba idanka Allay ku dhacayaan. Waxaa kale qaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama naqaano intuu iskaga keen sheegay mooyaane, labada weje tafsiirka. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraam tahay Ilaahay sifaadkiisa inaad isku daydo inaad tidhaahdo sidan iyo sidaa weeye. Maalan wuxuu Ilaahay intuu iskaga keen sheegay un baynu qaadanaynaa, laysa ka milihi shay. Ayib, Allah isagaana koreeyo subxaana wa tacaala, wa huwa alcaliyu alcadiim. Wuu sarreeyaa Alleh, waa sifa mushabaha maarag, waxay kutusaysaa hubuut iyo istimraar. Ahlu sunnuhu markaa culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba sarraynta Alle labay u qaybiyaan. Waa culuwu daat, Ilaahay inuu koreeyo khalqigiiso dhan ba uu ka sarreeya aanu ku dhex jirin, iyo culuwul maaragtay qadarka ah, wax walba Ilahay inuu ka sarray subxaana wa tacaala. Waana sida kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca salafka iyo fidrada iyo caqliguba ayna tusayaan. Dhammaan kutubta caqaa'iddaa ka heli karaysaa. Laba daa'ifaa khilaafsanoo qaarkood waxay qabaan Ilaahay inuu meel walba joogo. Hadda cilmiga uma jeedaan awooddiisa, daata ahaan haddaad qabto Ilahay meel walba inuu ku jiro musiiba weeye. Waa xuluuliyat aljahmiya baa la yidhaahdaa, waa aad ba u khatar badan tahay. Qowlkoodaasina waa baatil kitaabka iyo sunnaha marka la eego. Kuwa kalena waa nimankan mucadilada la yidhaahdo oo waxay yidhaahdaan Ilaahay ma sarreeyo mana hooseeyo, laysa fowqa alcaalam, kor ma jiro, hoos ma jiro, bidix ma jiro, midig ma jiro, mutasil maaha, munfasil maaha, dadka kuma dhex jiro, uu kama socna. Ayib, waa waxaana tasawuriba karanba. Dhammaan wuxuu u noqonayaa markaa natiijadiisuba waxaan jirinba, bilcadami almaxd, inaanu jirin buu markaa u noqonayaaba. Waayo id maa min mawjuudin, wax kastoo jiraa amba way sarreeyaan amba way hooseeyaan, amba bidix buu kaa xigaa, amba bidix, amba waa shaygan aad seeto mutasilka kugu ah, amba waa shay adiga kaa baxsan oo qofkaa kale ah. Falxamdu lilahi aladii hadaana lilxaq wanas'al allaha an yuhbitana calayhi. Ayib, ka kalena waa culuwu sifa, oo Ilaahay sifaadkiisoo dhammi way sarreeyaan subxaana wa tacaala, sifaadkiisoo dhammi way koreeyaan. Wasubxaanaka allahuma bixamdika washhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.